Taliska ciidanka booliska qaybta nabadgelyada wadooyinka Somaliland ayaa tababar u soo xidhay qaar ka mid ah ciidanka ka howlgala caasimadda Hargeysa. Ciidanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey la barayay shaqooyinka muhiimka u ah ee ay qabtaan, islamarkaana la xidhiidha qeybaha nabadgelyada wadooyinka iyo faa'iidada uu leeyahay ciidamada. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay taliyada ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland Maxamed Cige, waxaanu yidhi:
Xidhaynaa tababarkii ciidanka taraafikada ee qaybta nabadgelyada waddooyinka ee caasimadda, taasoo muddo badan halkan aan tababar badan ku badnay. Noo soo baxay ciidankii cusbaa ee tababarka soo dhammaystay ayaan halkan ugu xidhaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Kulley annagu ciidanka biliiskaanu ka midnay, ciidanka taraafikada marka la eego tababarka ciidanka biliiska ayaan la leenahay, gaar ahaan ayaan haddana halkan ku tababarannaa, iyadoo aan eegayno xeerka nabadgelyada waddooyinka iyo shuruucda ciidanka biliiska iyo wixii halkan loogu dhigayey ee magaalada gaadiidka shuruucdeeda halkan sidii loogu dhigi lahaa, siday markaa suuqa galaan iyagoo yaqaana ugu galaan. Ciidanka kale ee sii joogay iyagana dib baan ugu celinaa si ay iyaguna ula qabsadaan goobaha ay ka wada shaqaynayaan. Haddaba maxaan u qaabilsannahay ciidanka biliiska taraafikka? Maxay u qaabilsan tahay? Waxay u qaabilsan tahay laba qodob. Waxaa halkaa ka dhacaya shilala, dee biliisku nuucyuu kala yahay. Waxaan u qaabilsannahay waxaasoo shilala ee sanadkan ee sanadba soo bandhigno ee dhaca ayaan horta marka hore u qaabilsannahay. Waxaan kaloon u qaabilsannahay shuruudaha halkaa aan ka sheegi doonno iyo tababarrada aan qaadanno ayaanu u qaabilsannahay marka hore inaan dhammaystiraanno, hadday qalab tahay, hadday maxay ahayd ciidan tahay, ayaan u qaabilsannahay marka hore. Adeeg aan bixinnaa waa adeega ka badan maxay ahayde ay dowladda u qaabilsannahay, sida wiishashkaoo kale, muxuu ahaa ambalaasyadoo kale, muxuu ahaa geerishadii aan dhigaynay oo kale, oon iyagana ugu xafidno una soo qaadno una dhigno. Runtii sidaasaan horta u qaabilsannahay ciidanka biliiska. Ciidanka biliiska taraafikada kuwii ka soo baxay dugsiga iyo kuwo kaloo ku xoojinay si ay ula qabsadaan sanadka cusub, si ay u shaqeeyaan waddooyinka, u qabtaan, u banneeyaan, maxay wixii shalala u qabtaan, maadaama bishii hore aan xidhnay tababaradii gobollada iyo degmooyinka aan xidhnay oo halkan ku tababarnay. Kuwii caasimaddana waxay noqotay in iyagana si gaara usi tababarna, maadaama hawsha u badani ay caasimadda ka socoto. Haddaba ciidankani muxuu bartay weeye macnuhu? Waxaanu barray halkaa waxaa ku qoran xeera, xeerka nabadgelyada waddooyinka kow, seenyaalaha calaamadaha baabuurta labo, calaamadaha waddooyinka, noocyada gaadiidka, matalan sida loo istaajo, xagga laga maro, xagga ay tahay oo gaadiidka, macnaha gaadiidka, liisanka iyo buugaagta. Liisankii baanu barray, buuggiina waanu barray. Buuggaas gaadiidkaasaale wuxuu xaq u leeyahay, liisankana ninkaa gaadhiga wataale. Waxaan kaloon barray xeerka nabadgelyo, xeerka ee muxuu ciidamada bilayska. Adiga maxaa ku qabanaya haddaad dembi gasho iyo taraafiku? Haddaad qofkii gasho maxaa qabanaya? Wixii qabanaya waanu sheegnay. Haddaba ciidankani waa ciidan dhammaystiran, sanadka cusub ugu talagalay caasimadda inay ka howlgalaan, ugu talagalay oo doonayno sanadka cusub. Waanu dhammaystirnay qorshihiisii ee soo socda, hadday wiish tahay, hadday otootooyin tahay, hadday mootooyin tahay, waxaanu dhammaystirnay qorshihii ay ku howlgeli lahaayeen ciidankan caasimadda jooga, annagoo tix raacayna maayarka. Waa nin wanaagsan runtii. Laba qodob oo noogu dhib badnayd runtii, noona hawl badnayd, cidhiidhiga waddooyinka lambar 1-ka iyo lambar 2-ga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna inuu hawsha wax nagala qabta runtii, laga soo bilaabo Ganaan Haad iyo halkay ku dhammaatay kontaroolka. Halkan dee waad arkaysaanoo macallimiinta halkaa fadhida waa macallimiin in badan tababar badan bixisay. Wax u dhiman haba yaraatay ciidanka aan isleenahay maanta Way u dhiman yihiin hadday shil cabir tahay, qaabkii loo cabirayey. Waxaan isku daray xitaa shil cabirihii iyo baadhihii oo hal mid ka wada baxaan, hay wada yaqaanaan, mar kale ay wada barteen oo ay maalin qura wada barteen. Waxaan isku keennay gobolladii oo dhan iyo shilcabireyaashoodii say hal u wada qaban lahaayeen. Waxaan u malaynayaa inaan waxa intaa leeg ee gaadiida ee shilal ah ee halkaa ku sawiran, ama sanadkan iyo sanadkii 2002dii, 2003dii, 2022kii, waxaa intaa leega dhacay ee halkaa ku sawiran inaanan ka gudubneyn haddii aanan aqoonteeda iyo hawsheeda lahayn. Kolley ciidan ahaana inana waxaan inilaahay hawshaa baaxaddaa leh ee sanadkaa inagu soo socota inaad u diyaargalowdaan, inaad u diyaargalowdaan ood hawshaa hadduu eebba yidhaahdo nagala qabataan, hawshaa inaad nagala qabataan ayaan iniguna inagana inilaahay. Hadday waxaa layni baray aad barateen, ama xeer ha noqoto, ama mid nabadgelyo ha noqoto, ama mid saanyeelo ha noqoto, mid kastaba ha noqoto, waxa ugu daran waa liisanada, liisanada iyo buugaagta. Waxaad hubinaysaan liisankani ma liisankii baabuurka ma inan ninkan wataba, sawirkiisi baa ku xidhan, magaciisaa ku qoran, wax dhib yar weeyi. Waa inaad eegtaan oo tidhaahdaan liisankiisii ma yahay mise maaha, buuggii ma yahay mise maaha, buuggii gaadhiga uu ku qoran yahay, taariikhda la siiye ku qoran yahay, taariikhda uu dhacaya ku qoran yahay, inuu buuggani ninkan leeyahay inuu lahayn. Darawalka gaadhiga inagu markaa waddooyinka joogno muhiimaddeeda koobaad waxa weeye waa liisanka qofku ma leeyahay mise male. Aad iyo aad baad uga hawl gasheen hawshaa, waan inagu mahad celinayaa oo aad kala dagaalanteen. Qodobka inoo dheeray waxa weeye waa muxuu ahaa baabuurta bilaa lambarka ah. Baabuurta bilaa lambarkaana waan u digayaa, hadday ciidan tahay iyo hadday dadweyne tahayba. Waxaanu leenahay gaadhiga anagoo u digayna ciidanka taraafikada ee caasimadda ka howlgeli doona amar bay qabaan inay gaadhi kasta oo bilaa lambara ay qabtaan, wax kastaba ha ahaado, nuucuu doonay ha ahaado. Waxaanu leenahay baabuurta bilaa lambarka hay-adaha leh oon iminka xaq dhowrayno oo inaan halkan ku sheegnay ahayn, waxaanu leenahay baabuurta bilaa lambarka ee aad isticmaalaysaan hala joojo, ciidanku doonay ha ahaado. Inina waxaan leenahay ciidanka ka howlgelaya caasimadda inaad inaguna qabataan baabuurta ku soo xeraysaan geerashadeena. Intaasaan leeyahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.